Dadna muhuma seew, dadna muhuma seew, tan dadna muhuma wiilka gabal liibu ilaahay ba
Madaxweyne Cabdicasiis Jawaare guul, Koonfur Galbeed guul. Cadowga ha dhaco, cadowga ha dhaco, cadowga ha dhaco, danaysta ha dhaco, siyaasiga oo dantala ha dhaco, kuwa nagana baabi'ina ha dhaco. Madaxweyne Cabdicasiis guul, madaxweyne Cabdicasiis guul, karaama guul.
Meela amni meeya, meela amni meeya, meela amni meeya, madaxweyne, meela amni.
Shibdhaala marka shibdhaala.
Aamusa, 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 aamusa.
Maya, تتكلم.
Wal dhib male, Lafta Gareen number 2 le maa tiina weynanu indiiday mahayne diyaaraddii intaan diiday olume iyaalnimo insha Allah.
Dhiigana kari, dhiigana kari, dhiigana kari, dhiigana kari, dhiigana kari.
Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Jawaari. Cabdicasiis Jawaari ayaa la yidhahdaa. Waxaa dhalay guddoomiye hore baarlamanka ee geeriyooday, Maxamed Cusmaan Jawaari, alla yarxamo. Waxaa loo diiday dadkii soo dhaweyn lahaa yaa maanta laga hor istaagay meeshii. Durba waxay isku bedeshay. Shalay waa idin sheegay ninkan madow ee meesha la keenay dictator inuu noqonayo. Weli ma imaaniya, asagoo imaanin meesha weli maskaxda hadda asaga lagu maamulay asaga iskale. Rag baa han yeeshay oo doonay inay tartamaan. Ragga wuxuu rabaa marka inuu ka hor istaago oo aysan wax tartan ah aysan gelin. Marka waa loo diiday maanta dadkii soo dhaweyn lahaa waa loo diiday. Arkayseen buuqa mataqana meesha ka taagnaa, hooyooyinka mataqaana aad u ilmeynayay. Waxay doonayeen shacabka inay ka hortagaan wiilkan hanka madaxweyne yeeshay ee haddii aabihiina waddanka wax usoo qabtay inay soo dhaweystaan, si furan mataqaana loo oo daha furan loo tartamo. Laakiin saan ka arkaynay Villa Soomaaliya ninka ay wadato way caddaysay. Haddii wiilkan hadda socdo uu yahay Shariif Xasan oo asna mataqaanaa ilaa bunbunanay uu yahay iyo kuwa kalaba, dhammaantoodba waxaasoo dhan wax wax helaya mataqaanaa malaha. Keliya ninka madow mbaa saca madow basaa wax helaya, cid kale mataqaana looma ogola meesha. Marka reer Baydhabo hadday horey uga cabanayeen waana la caburiyaa, waa naloo diiday in mataqana garoonka aan kasoo degno, 7 saacna meesha ma tegin haddaad dhehayseen, haddii Ilaahay idinku simo cimrigiina ninkan Aadan Madoobe inuu meesha uu qabso wuu qabsanaya, inuu meesha intuu la wareego uu muddo xukumo, muuqaalkaygana meel dhigta, waxaad dhihi doontaan war ninkan goorma ayuu sidaa u bartay Aadan Madoobe? Aadan Madoobe ana ma aqaani, laakiin dad yaqaana bay iga sheekay. Dictator aan caadi ahayn oo mara ku dheg ah wey. Meeshuu qabso waxay lagama fujin karaba. Dhakab maca salaam. Hadda shalay arkayseen ciidankii elay ee ka yimaaday Burhakaba ee duulaanka kusoo qaaday Baydhabo ee ka ceersaday ciidankii Lafta Gareen. Noqda lagu yiri, ku noqda deegaankiina. Muran baa beriyaha dhan yaa jiray fara badan. Marka maxaa la sameeyey? Marka dhulka ma mari karaan, dhulka ma mari karaan. Diyaarad bashaa lagu daambulaya intii laga qaad Baydhabo Burhakaba loo geynayo. Ya horta xalka halkaas ayuu marayaa. Heer hadda waxaa la marayaa marka musharaxiintii kale ee la tartami lahaa ninkan in la yidhaahdo laydima soo dhaweyn karo, kulamo ma samayn kartaan, caburin la sameeyo. Waadna arkayseen bilweynta Leysaan maalin laxdaas shir jaraa'id bay dhan inta isku yimaadeen bay qabteen. Waxay dhaheen waxa ka socdo xaafadaas madaxtooyada ku taallo waxaan aqbali karna mataqaanay ma aha. Tartan furan oo la wada tartamayo oo ummaddu mataqaanaa laga wada qayb qaadanayaan doonaynaa. Cabdicasiis haddaan la wada diriirnay oon kula diriirnay adiga keligaa inaad meesha aada maamulayso, keligaa tartamayso, haddaan ka diidnay, Kan madow ka yeeli mayna marka, sacan madow ka yeeli mayna isagana, waayo dee waynoo saman yihiin, laba nin wada dhashay wey, meel ma jiraan. Saa darteed marka inaan midna aan cayrina midna aan u dayno keligii inuu tartamo suurtagal mataqaanay maaha. Tartan furan haddii uu qabto waa caadi, laakiin haddii ay noqoto isku caana shub, dee kii hore ka diidna kana ka yeeli mayno. Laakiin goorma marka qofka marka uu awood sheegan kara ama uu intuu hadlo oo wax sheegi kara waa goorma? Waa markuu awood leeyahay wey, waa markuu ciidan leeyahay wey. Laakiin nimankan ciidankoodii awoodooda waxa dhan farahooda laga bixiyeyba, wax ciidan hadda gacan kuma hayaan. Ciidanka ugu dambeeyay kuwii eelaa bay ahaayeen, hadda la yidhi ku noqdo matalan Buur Hakaba oo diyaaradda lagu daaburo, dhulka ma mari kartaan, waa la shaki gelinayaa. Marka hore way soo mareen, hadda waa la shaki gelin, waxaa leeyahay dhulkii nimanka fadhiye kor mara, diyaaradda lagu daabulay, waxaa loo geeyey mataqaana Buur Hakaba. Ninkii ahaa Taliya Shubna shalay u dambeysay Doola wuu joogay. Xiisadaas si gaaraan u qaban doonaa oo u falanqeyn doonaa, laakiin waa idin dulmari. Taliya Shub wuxuu la kulmay ciidankii maalin dhaweyd ka tegay Baydhabo ee gobolka Gedo tegay yuu la kulmay oo u khudbeynayay. Ciidankii ciidan kalaa kusoo darsamay, dhalinyarada deegaanka is abaabulay, ciidankii ka mid noqdeen. Hadda dhowr kun baa la sheegayaaba iyo sii marayaanba. Marka Taliya Shub marka wuxuu rabaa inuu ciidankaas ilaa 15,000, 10,000 ugu yaraan ciidan ah inuu gaarsiiyo. Markaasaa kuleeyahay taakuluu ka haystaa kolley wadamo aan hadda aan la carbaabin yuu taakulo weyn yuu ka haystaa oo dabada kula jira. In intuu hal mar baxo wuxuu rabaa Baydhabo wax alle iyo wixii meeshaas kusoo duulay in haddana dagaal inuu ku qabsado yuu doonaya, oo meesha ay noqoto mataqaana foodo. Markaa kadib la yirahdo haye aan isku keena mataqaana reer Koonfur Galbeed ha la heshiisiiye, hadda halkaa hawsha in laga galo yuu mataqaana yuu doonaya. Waxaadna ku garan kartaa Xasan markuu Baydhabo soo qaaday duulaanka, aragtiisa oo koowaad waxay ahayd inuu meeshaas uu ka helo isaga muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen Abgaal ay leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen Abgaal ay leeyihiin inuu helo yuu horta doonayay. Labo, wuxuu doonayay, waayo Lafta Garaasa saaxiib bay hayeen, wuu la shaqeynayay, waxba kama dhexayninba, dhib kama dhexaynin, inuu taa horta u samaystuu rabaa. Laba, wuxuu rabay in meeshan ciidan mataqaana Digil Mirifle inay horta laga waayaba oo ciidanka la keenaya ay noqdaan Abgaal iyo Habargidir, waxa un la keena bes, oo cid kale meesha aysan ka arrimin. Tiina ku guuleystay. Waxaa kaloo uu rabay marka meeshan in meel asaga un daba fadhida inay noqoto, laakiin dhib ka imaaday marka wuxuu yahay dadkii isaga barnaamijkaas la waday marka hore oo beeshiisa ah, Abgaal ah dhexdeedaba hadda kala furfurtay. Marka waxaa ugu dambeysay Cabdullaahi Axmed Maxamed Nuur, waad arkayseen, waa kii yidhi maca salaam adeer, waa ku macsalaameeyey, 15-ka May kuguma arki kara magaalada Muqdisho. Darbu wuu bilaabay, soo ma arkaysa? Marka saas daraaddeed marka howlahaas tirada badan yaa jira. Waa marka sababta uu ninkan ah Taliya Shub uu hadda u helayo taakulo xoogan, oo haddii nimankaas mataqaanaa Muqdisho ay ka kacaan way u fudud tahay isagana mataqaana meeshan inuu durbo mataqaana ula wareego. Marka asaga ah madaxweynaha iman doono uu ku khasbanaado in dadka intuu heshiisiiyo doorasho wada jir ah in loo qabto ay ku wada qanacsan yihiin.
Dadna muhumaseew, dadna muhumaseew, tan dadna ma araydi ma wiilka gaakala dhiibud Ilaahay ba warya dhiikara idi, warya dhiikara idi, dhiikara idi wiilka.
Cabdicasiis Jawaare guul! Madaxweyne Cabdicasiis Jawaare guul! Koonfur Galbeed guul! Cadowga ha dhaco, cadowga ha dhaco, cadowga ha dhaco, danaystaha ha dhaco, siyaasiga oo dantale ha dhaco, kuwa nagana baabi'inaa ha dhaco. Madaxweyne Cabdicasiis guul!
Meelo amni mee.
Karaama guul!
Meelo amni meeya, meelo amni meeya, meelo amni meeya, madaxweyne, meelo amni
Deji, deji.
Banayo.
Haya, aamusa, aamusa.
Aamusa, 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 aamusa.
Maya, wayarley تتكلم.
Waa dhib male, Lafta Gareen number 2 le maa tiina weyna diiday mahayne diyaaraddii intaan diiday olme iyaalnimo insha Allah.
Dhiigana kari, dhiigana kari, dhiigana kari, dhiigana kari, dhiigana kari lankala elbara.
Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Jawaari. Cabdicasiis Jawaari ayaa la yidhahdaa. Waxaa dhalay guddoomiye hore baarlamaanka ee geeriyooday, Maxamed Cusmaan Jawaari, alla yarxamo. Waxaa loo diiday dadkii soo dhaweyn lahaa yaa maanta laga hor istaagay meeshii. Durba waxay isku bedeshay. Shalay waa idin sheegay ninkan madow ee meesha la keenay dictator inuu noqonayo. Weli ma imaaniya, isagoo imaanin meesha weli maskaxda hadda asaga lagu maamulayo asaga iskale. Rag baa han yeeshay oo doonaya inay tartamaan. Ragga wuxuu rabaa marka inuu ka hor istaago oo aysan wax tartan ah aysan gelin. Marka waa loo diiday maanta dadkii soo dhaweyn lahaa waa loo diiday. Arkayseen buuqa mataqana meesha ka taagnaa, hooyooyinka mataqaana aad u ilmeynayay. Waxay doonayeen shacabka inay ka hortagaan wiilkan hanka madaxweyne yeeshay ee haddii aabihiina waddanka wax usoo qabtay inay soo dhaweystaan, si furan mataqaana loo oo dah furan loo tartamo. Laakiin saan ka arkaynay Villa Soomaaliya ninka ay wadato way caddaysay. Haddii wiilkan hadda socdo uu yahay Shariif Xasan oo asna mataqaanaa ilaa buunbuunanay uu yahay iyo kuwa kalaba, dhammaantoodba waxaasoo dhan wax wax helaya mataqaanaa malaha. Keliya ninka madow mbaa saca madow basaa wax helaya, cid kale mataqaana looma ogola meesha. Marka reer Baydhabo hadday horey uga cabanayeen waana la caburiyaa, waa naloo diiday in mataqana garoonka aan kasoo degno, 7 saacna meesha ma tegin haddaad dhehayseen, haddii Ilaahay idinku simo cimrigiina ninkan Aadan Madoobe inuu meesha uu qabso wuu qabsanaya, inuu meesha intuu la wareego uu muddo xukumo, muuqaalkaygana meel dhigta, waxaad dhihi doontaan war ninkan goorma ayuu sidaa u bartay Aadan Madoobe? Aadan Madoobe aniga ma aqaani, laakiin dad yaqaana bay iga sheekay. Dictator aan caadi ahayn oo mara ku dheg ah wey. Meeshuu qabso waxay lagama fujin karaba dhakab maca salaam. Hadda shalay arkayseen ciidankii Elay ee ka yimaada Burhakaba ee duulaanka kusoo qaaday Baydhabo ee ka ceersaday ciidankii Lafta Gareen. Noqda lagu yiri, ku noqda deegaankiina. Muran baa beriyaha dhan yaa jiray fara badan. Marka maxaa la sameeyey? Marka dhulka ma mari karaan, dhulka ma mari karaan. Diyaarad bashaa lagu daambulayay intii laga qaad Baydhabo Burhakaba loo geynayo. Ya horta xalka halkaas yuu maraya. Heer hadda waxaa la marayaa marka musharaxiintii kale ee la tartami lahaa ninkan in la yidhaahdo laydima soo dhaweyn karo, kulamo ma samayn kartaan, ee caburin la sameeyo. Waadna arkayseen bilweynta Leysaan maalin laxdaas shir jaraa'id bay dhan inta isku yimaadeen bay qabteen. Waxay dhaheen waxa ka socdo xaafadaas madaxtooyada ku taallo waxaan aqbali karna mataqaanay ma aha. Tartan furan oo la wada tartamayo oo ummaddu mataqaanaa laga wada qayb qaadanayaan doonaynaa. Cabdicasiis haddaan la wada diriirnay oon kula diriirnay adiga keligaa inaad meesha aada maamulayso, keligaa tartamayso, haddaan ka diidnay, kan madow ka yeeli mayna. Marka sacan madow ka yeeli mayna isagana, waayo dee waynoo saman yihiin, laba nin wada dhashay wey, meel ma jiraan. Saa darteed marka inaan midna aan cayrina midna aan u dayno keligii inuu tartamo suurtagal mataqaanay maaha. Tartan furan haddii uu qabto waa caadi, laakiin haddii ay noqoto isku caana shub, dee kii hore ka diidnay kana ka yeeli mayno. Laakiin goorma marka qofka marka uu awood sheegan kara ama uu intuu hadlo oo wax sheegi kara waa goorma? Waa markuu awood leeyahay wey, waa markuu ciidan leeyahay wey. Laakiin nimankan ciidankoodii awoodooda waxa dhan farahooda laga bixiyeyba, wax ciidan gacan kuma hayaan. Ciidanka ugu dambeeya kuwii Eelaa bay ahaayeen, hadda la yidhi ku noqdo matalan Buurhakaba oo diyaaradda lagu daaburo, dhulka ma mari kartaan, waa la shaki gelinayaa. Marka hore way soo mareen, hadda waa la shaki gelin, waxaa leeyahay dhulkii nimanka fadhiye kor mara. Diyaarad baa lagu daabulay, waxaa loo geeyey mataqaana Buurhakaba. Ninkii ahaa taliya Shubna shalay u dambeysay Doola wuu joogay. Xiisadaas si gaaraan u qaban doonaa oo u falanqeyn doonaa, laakiin waa idin dulmari. Taliye Shub Wuxuu la kulmay ciidankii maalin dhaweyd ka tegay Baydhabo ee gobolka Gedo tegay yuu la kulmay oo u khudbeynayay. Ciidankii ciidan kalaa kusoo darsamay, dhalinyarada deegaanka is abaabulay, ciidankii ka mid noqdeen. Hadda dhowr kun baa la sheegayaaba iyo sii marayaanba. Marka Taliye Shub marka wuxuu rabaa inuu ciidankaas ilaa 15,000, 10,000 ugu yaraan ciidan ah inuu gaarsiiyo. Markaasaa kuleeyahay taakuluu ka haystaa kolley wadamo aan hadda aan la carbaabin yuu taakulo weyn yuu ka haystaa oo dabada kula jiraa. In intuu hal mar baxo wuxuu rabaa Baydhabo wax alle wixii meeshaas kusoo duulay in haddana dagaal inuu ku qabsado yuu doonaya, oo meesha ay noqoto mataqaana fowdo. Markaa kadib la yirahdo haye aan isku keena mataqaana reer Koonfur Galbeed hala heshiisiiye, hadda halkaa hawsha in laga galo yuu mataqaana yuu doonaya. Waxaadna ku garan kartaa Xasan markuu Baydhabo soo qaaday duulaanka, aragtiisa oo koowaad waxay ahayd inuu meeshaas uu ka helo isaga muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen Abgaal ay leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen Abgaal ay leeyihiin inuu helo yuu horta doonayay. Labo, wuxuu doonayay waayo Lafta Garaasa saaxiib bay hayeen, wuu la shaqeynayay, waxba kama dhexayninba, dhib kama dhexaynin, inuu taa horta u samaystuu rabaa. Laba, wuxuu rabay in meeshan ciidan mataqaana Digil Mirifle inay horta laga waayaba, oo ciidanka la keenaya ay noqdaan Abgaal iyo Habargidir, waxa un la keena bes, oo cid kale meesha aysan ka arrimin. Tiina ku guuleystay. Waxaa kaloo uu rabay marka meeshan in meel asaga un daba fadhida inay noqoto, laakiin dhib ka imaaday marka wuxuu yahay dadkii isaga barnaamijkaas la waday marka hore oo beeshiisa ah, Abgaal ah dhexdeedaba hadda kala furfurtay. Marka waxaa ugu dambeysay Cabdullaahi Axmed Maxamed Nuur, waad arkayseen, waa kii yidhi maca salaam adeer, waa ku macsalaameeyey, 15-ka May kuguma arki kara magaalada Muqdisho. Darbu wuu bilaabay, soo ma arkaysa? Marka saas daraaddeed marka howlahaas tirada badan yaa jira. Waa marka sababta uu ninkan ah Taliye Shub uu hadda u helayo taakulo xoogan, oo haddii nimankaas mataqaanaa Muqdisho ay ka kacaan way u fudud tahay isagana mataqaana meeshan inuu durba mataqaana ula wareego. Marka asaga ah madaxweynaha iman doono uu ku khasbanaado in dadka intuu heshiisiiyo doorasho wada jir ah in loo qabto ay ku wada qanacsan yihiin,